Waariyeyna bahalkii ninkii baryahan bayna lahaa, ma garanaysaa? Dadkoo dhan baan musharax u ahay oo caasimadoo dhan baan matalaayo, qabyaalad iyo waxa waan ka weynaaday ninkiina lahaa, ma garanaysaa? Simaanaan u garanayn ninkaa waynu soo saaraynaaba, ninkaa waynu dooranaynaaba. Now waar maxaynu soo saaraa ninkii ina lahaa qabyaalad iyo waxa waan ka tegey? Waa kii go'da yar ka degay. Waaryaa, go'da yar ayuu ka degay ninkii. Waar bal haa kursigo, waar bal ii waran, ii waran. Oo ninkii maxaa tiri? Go'da yar buu ka degay oo Dhaboolaq iyo meelaha kamuu degin iyo Allay Baday iyo meelahaas miyaanu ka degay? Hadduu qabyaalad ka cararaya, muxuu Dhaboolaq uga degi waayey? Waar maxaa tidhi? Waar midhkaanaa ku hubaniyo, ninkii go'da yar buu ka degay. Now wuu ina harawsanaye, go'da yar buu ka degay ninkii niyow. Waar maxaa tidhi? Ninkii go'da yar buu ka degay oo muxuu Dhaboolaq iyo uga degi waayey hadduu qabyaalad ka cararayo iyo Caydaroosh iyo Allay Baday iyo meelaha dhulkaa qabyaaladda ka caagan muxuu uga degi waayey? Waryoodha, waa nimankaanu naqaanay. Or obsori aru anigaa biyihina ka jiray, laakiin biyana wuxuu noqon maa inaa labada gacood ay ku baydhaane. War waa nabada, iska warrama. War waa meel dhexaade. War adigaa biyihiina naga jiray, laakiin dee biyana wuxuu noqon mayno. Anagu waan olba waanu iska noo dhaansanayn olba iminkaanu soo darsananaay. War waa sababtaan bireegga u qaban waaye. Bal ii warrama xaaladaha, maxaad haysaaniyo maanta, maxaad ku shirayseen halkan? War annagu waanu iska wanaagsanno, waa Ilaahay mahadiye. Halkan aanu da iska fadhino, arrimihii ninkii baanu ka sheekeynay, biyihiina dee adigaa noo rusheeyey. Iskama soo fadhiisa dee, rushaysta kollebe. War waan soo fadhiisanayaa. Dee maanta kolley shir weyn baad lahaydeen oo arrimihii siyaasadda iyo doorashooyinka iyo waxbaad ka hadlayseen iyo siyaasiga iyo cadcaddaaya caasimadda Ilaahay u soo saaray iyo wax noocaas ayaad kolley ka warramayseen. Dee kolley wuu soo baxaya, waa la dooranaya, ol wuu soo baxaya. Ilaahay baa inoo soo diray kaa, anaa huba. Maxaad hubtaa? Inuu soo baxayo ninkaasi oo caasimadda waxaan kuhi codka loogu shubayo. Caasimadoo dhan buu ninkaasi matalayaa guud ahaan.
Waar waxba matali maayaniyo, ma ninka go'da yar ka degay aanu Dhaboolaq ka eegaynay go'da yar ka degay baad wuxuu matalay?
Now now, qabyaaladda laga helay go'da yar ee Dhaboolaqii weynaa laga waayey iyo Caydarooshiyo ee go'da yar laga helay garan maayo anigu niyow. Waxaasi meel ay ku qoran tahay aanu runta isu sheegno niyow. Oo go'da yar yaa yidhi qabyaalad baa aan Dhaboolaqoo baa taalla? Ma innagiibaa isula soo gallay bahashoo isaga sheekaynay, innagiina isnaqaanay? Waaryaadha, waar dee iyayna waxaa isugu rabaynaa, waa isfahmaynaaye. Waar waxba isfahmi maynay. Hadduu waariyay run baanu sheegaynaa, daacad baanu kala hadalnaa oo taageeraan u ahayna. Hadduu run sheegayo qabyaalad iyo waxaa ka caagan yahay, adeer Dhaboolaq buu ka degi lahaa iyo carra yaamba dhulkaasu, adeer magaranaysa. Markaa bartii lagu samayn jiray buu ku noqday baasho, toos buu raacay waddada niyow, raadkiisuu dib u raacay. Midhkaa Ilaahay baan ku cadaabay. Hadduu run sheegayo dhulkaa qabyaalada ka caagan buu adeer iman lahaayo, go'da yar kumuu laabteene dacay daroosh buu ka degi lahaa iyo Dhaboolaq iyo run buu sheegayaa ninkani niyow.
Saasaanu baraha bulshada wareejinayno, waxaanu moodan inuu wadda cad ku socdo, laakiin hadduu go'da yareed ku laabtay waa qabyaaladiiste.
Waaryaana dhegaysta, horta sheekaba sheekay keentay. Waxaa la yidhi nin ciidagalaha baa halkan ugu dhigi jiray qur-aanka. Ciidagalahoo jis quru waxaa la yaqaana jis camoo keliyu yaqaana la yidhi. Dabadeed ciidagaluhu halkan qur-aanka ugu dhigi jiro, jiskaasuunbuu u marin jiray oo kusoo celcelin jiray. Haye, dabadeed maalintii dambaa nin Cibraan ah, qoladan Cibraanka la yidhaha Habar Jecla, ayaa barigaa ka yimi. Ninkan Cibraan 30 kaba dhakaduu ka hayaa. Dabadeed ciidagaluhu halkan ugu yima, wuxuu yihi: "Waryaadha, 30 kaba anigu waan xafidsanahay, 30 kaba waan idiin dhigayaa. Ninkani jis qura ayuu idiin dhigaa." Haye, dabadeed waxaa la yidhi: "War waa saxeedee, soo dhawow." Ardaa baa loo sameeyo. Waxaan ku idhi, waxaa la yidhi: "Soo dhawow, qur-aanka noo dhigo, 30 kaba nabar waaye." Dabadeed waxaa dhacday macallinkiina ee jiska xafidsanaa oo dee godkiisa biyo ugu galeenoo lagu soo weeraray dee xeradiisii ayaa fekeroo maskaxda tuujiyey. Haye, dabadeed wuxuu yidhi: "War bal ninkan u yeedha aad sheegaysaane Cibraan ee Habar Jeclo, bal waxaad ku tidhaahdaan qur-aanka Cibraan ka soo saar Cibraan." Dabadeed wuxuu idin yidhaaho igu soo warceliya, waxbaan idin tusayaaye. Nimankii ciidagale macallinkii baa u tagay, waxay: "War macallinow, bal kitaabkaagan furo, bal Cibraan ka soo saar." Dabadeedna Suuratul Cibraan buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi: "Wuu ku yaallaa Cibraan kitaabku." Dabadeed ninkii bay ku noqdeenoo dee jiska qura yaqaan, waxay: "War ninkii Cibraan wuu ka soo saaray kitaabkii, ku noqda," buu yidhi, "oo ciidagalana ka soo saar ku dhaha," buu yidhi, "oo dabeetana igu soo warceliya." Dabadeedna way u tageen, waxay dhahan: "Waa bal kitaabkaagan ciidagalana ka soo saar." Dee ilan Suuratul Ciidagale ma jirtee, kuma yaalla buu yidhi ciidagale kitaabka niyo. Dabeedna ninkii bay ku noqdeen, waxay dhahan: "Waa reedhe, dee ciidagale laga waayay." Wuxuu yidhi: "Maxaan idiin sheegay? Kitaabka ciidagale weyne laga waayey ee Cibraanyaro laga helay saxdii maaha? Ma saxdii baa leeda ku dhaariyey?" Deetna waxay dhahan: "Waar maya." Wuxuu yidhi: "Ku noqdo, waxaad ku tidhahaan haddaad Allahaaga garanayso, kitaabka Cibraanyaro laga helay ciidagale weyne laga waayey, adeer saxdii maahe, kula noqo Cali iyo Guban iyo meelahaagaad ka timi intaad nooshahay oo labadaa cagood ku soconayso, la dhaafo caagan adeer." Dabadeed ninkii saasuu ku gubtay filinkiisii magaraas. Sheekada waxaan uga socdaa sheekada.
Qabyaaladda go'da yar laga helay waaryaa ee laga waayey Dhaboolaq, Dhaboolaqii weynaadeer maxay tahay? Hadduu labi sagaala ka degi lahaana maxaad odhan lahaydeen? Hadduu labi sagaala ka degi lahaana bal maxaad odhan lahaydeen talow? Anigu dee waan idin fahmaya, aad baan idin garan. War ma kuu sheegnaa niyow, Dhaboolaqaasaa la wada leeyaho dadka ka dhexeeya niyow. Hadduu run sheegayo Dhaboolaq buu ka degi lahaa ninkani, kaasaa ummadda ka dhexeeyo la wada leeyay. Waa runtii, kaasaa la wada leeyaho toosan oo saa u mudha mudh weeye kaas, Dhaboolaq baa la wada leeyay. Runta ma idiin sheegaa niyow, Dhaboolaq lama wada lahe, waa la soo dhacay. Dhaboolaq egas Garadag buu ahaa. Nimankii lahaabaa caloolxumo idiin hayo oo waxaan kuhi meelaha caloolxumo la fadhiyo, gacmuhu isu saaran yihin. Waa go'da yar baa labada xalaala oo halku ku dhashay, waxaan kuhi ku barbaaray oo aan cidna soo dhicin oo xalaal daba go'ana. Dhaboolaq waa la soo dhacay, lama wada le kaa. Iminkana waan idinka tegay oo waa iska sii soconayaaye. Dee ninkaad ka caqli badan tihiin dee u warrama, u warrama. Waar kaale, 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 tagni. Haddaad tegayso noo soo dhaami jeegayagii biyaha ahaa. Kaale noo soo dir.
Cilmi Qaadi Money Exchange. Ka sarrifa lacagtaada qow ilaa low guud ahaan dalka oo dhan.
Lambarkiisa iswadaariska lacagaha 320152 hamoogaan. Ku xidhnow Tooshka Siyaasadda.